Isaaq iyo Gadabiirsi laba reeroo isag degan wey. Wixii ay reerkaasi xaq u lahaayeen ee ay Somaliland xaqa u lahaayeen, haddii Alla ka dhiga, iyagoo Gadabiirsiyo oo gobolkaas Awdal degan ma haystaan, hadday ciidan tahay iyo mas-uuliyiintiisa, hadday wasiirra tahay, hadday magaciisa kala tahay. Saddex afar saddex wasiiroo reerka Isaaq ugu yari haysto ayay dalka ku leeyihiin. Arrintaasina wax ragdiido oo uu cambaareeyo oo uu haddii Alla ka dhigayo ka kaco oo ka hor yimaado waa tahay, absolutely waa tahay. Waxaanan u malaynayaa Saylici hadalkaa uu yidhi waxa kaga habboon in dadka reer Somaliland oo dhani intaan imka anigu leeyahay igu raacaan. Taasaa reer Awdal iyo dadka intiisa kale wax ku wada yeelan karaan, in la qiro miisaankii reer Awdal uu dalkan ku lahaa ee haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan iyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyo mansabkii iyo munaasabaadka ay waddankan ku lahaayeen inaanay ku haysanin. Waa ayaan darro weyn weeyaan haddii Alla ka dhigayo imika marka inanka reer Awdal ama inanta reer Awdal ee dhallinyarada ahi ay ciidanka Somaliland oo halkaa maraya ee ay haddii Alla ka dhigayo 40 nin ugu sarreeya ay ninna ka weydo. Qaar baa laga yaabaa inay la soo boodaan abaanduulaha iyo nin sanadkii mar la arka moogta. Dee kuma faani karaysa ciidanka. Afartaa wasiire awoodda leh, hadday maaliyad iyo arrimo dibadeed iyo arrimo guda midna marka aanay ku lahayn, iyadana kuma faani karayso. Madaxweynihiina maaha. Qofka reer Awdal markaa inuu Somalilandba ka xishooda inuu sheegto oo uu haddii Alla ka dhigayo maanta, haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan sidaa u hadlo, arrin garowshiyele wey, waa arrin garowshiyele wey arrintaa. Laakiin dadku miyay la qab, dadka Somaliland degeni fikirka noocaas iyo aragtida noocaas iyo waxqaybinta noocaasa miyay la qabaan cidaasaa wax u qaybsay? No. Ilaahay magaciisa waxaan idinku dhaaranaya, waxaan aaminsanay aqlabiyadda dadka Somaliland degeni sidaa aan u arkaabay u arkaan, because waxa weeye dee waabay cadda. Marka warka madaxweynaha ku-xigeenka anigu waan soo dhoweynayaa. Reer Awdal wixii ay xaq u lahaayeen, hadday tahay dekedda Saylac oo la dhiso, hadday tahay airportka magaalada Boorama oo la dhiso, hadday tahay waxa weeyaan gobolkan Awdal laftarkiisa oo talada dadka reer Awdal loo daba fadhiisto, hadday tahay maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo customka Saylac, hadday tahay meesha la yidhahdo haddii Alla ka dhigayo Lowyacaddo, hadday tahay gobolkan Awdal taladiisa loo daba fadhiisto, oo hadday tahay haddii Alla ka dhigayo arrimaha dhaqanka iyo lagu sameeyey ugaasyadii, waxyaalahaasoo dhani waxyaale ka fog gobonnimada oo mudan in haddii Alla ka dhigayo la garwaaqsado wey, waa waxyaale mudan in la garwaaqsado. Arrintaa haddaan kaga soo baxo arrinta hadalka madaxweyne ku-xigeenka, arrinta kiiskan ayaan rabaa inaan isagana wax ka yidhaahdo. Anigu horta waxaan reer Awdal leeyahay, beelashana xejisto, horta reer Awdal rag waad dili doontaan haddaad reer Awdal tihiin. Kelmadda meel qura meel ku xusa. Rag isaga idinka laftarkiinu rag dili doona oo waxaa la yidhi dagaal gondahaagu ka dhashaaye intuu afka isdhaafo cid birta ka asli doona, Isaaq iyo Daaroodba idinba waa noqon doontaan. Ee kiiskaas imika haddii Alla ka dhigayo ninkaa sarkaalkaa ee dhintay, ninkaa haddii Alla ka dhigayo sidii dariiqii sharcigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey ma la mari waa oo lala warwareeg in la qisaaso, markaad idinku idinka go'aankiina u dambeeya oo noqda in la qisaaso, mise inta ka horreysa haddii lala warwareego oo aynu aragno iyadoo haddii Alla ka dhigayo sidii sharcigu dhigayey si ka duwan arrinka in loo dhigo, xaqa baa u leedihiin inaad tidhahdaan waa in ama sharci inaad dee markaa budka lushaan oo haddii Alla ka dhigay cagaha dhulka ku garaacdaan oo mudaharaadaan oo wixii ay ka fursan weydaan samaysaan. Xaq baa u leedihiin taa, xaq baa u leedihiin, because waxa weeye qofku markuu si ku talagalo qof u dilo, waxaa xaq loogu leeyahay shareecada Islaamka, inagu dad muslimiin aynu nahay, in la qisaaso iyo in la cafiyo, in dayada laga qaato labadaba, saddexdaba. Saddexdaana reer Awdal iyo eheladii, oo weliba eheladii ninkaas ayaa xaq u leh. Soo maydaan garan? Taa xaq baa u leedihiin. Intase ka horreysa birkaasaan adeer ku gebagabaynaya. Intase ka horreysa, haddii Alla ka dhigayo, waxaan jeclaan lahaa in la dhur sugo oo haddii Alla ka dhigayo waxoogaa in muddo a loo kaadiyo hadallada maaragtaanay wasiirka arrimaha gudaha iyo ama dadka qaar haddiiba ay si haddii Alla ka dhigayo mudakarnimo uga hadli waayeen. Iyadu dee Maxamed Kaahin marka horeba anigu nin aan khayr badan ka sugaya maaha, oo weligiiba isagoo hadlaya wax wanaagsan ku hadlaya ma arag. Laakiin beesha Habar Jecle uu ninkaasi ka soo jeedaa oo Boqor Buurmadow ugu horreeyay iyo waxgaradkoodii oo dhani si gobonnimo leh oo islaamnimo leh bay arrintaa uga hadleen. Warbaahintaasna waxay mariyeen in ninkaa gacan ku dhiigla uu gacantii Awdal ku jiro.
Sida iyagu ka yeelaana ay u daba fadhiyaan. Waxaana filaya arrintaas tolku inuu ku fayoobaado oo arrintaas ay daawo u noqoto, haddii Alla ka dhigayo, in la soo dhoweeyaa baan runtii jeclaan lahaa, oo tolkay Gadabiirsana ay arrintaa aqbalaan oo waxa weye warkii boqorka inay tixgeliyaan. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo arrinkoodana dee nimankaas waxaan filayaa nimanaynu marka horeba nacfi badan ka filaynay maahayn. Waan ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Cabdikariim Faarax Dagaal. Kolley sidaad sheegtay, Maxamed Kaahinna dee hadalkaa uu yidhi faahfaahin ka bixisay, arrinkaa kalan kaa suldaanka iyo boqorkana sheegtay, laakiinse arrinku wuxuu ka go'aa waa reerka. Kolley reerkuna go'aan waa gaadheen, go'aankaa in la fuliyo, cadaaladda la dedejiyo waa ta ugu badan aynu dhammaanteedno. Taasunbaa reer Awdal u dana, waxaa reer Awdal u dana baa Somalilandna marka u dana. Waxyaabaha kale iyagu yaalla, waxyaabo kaloo badan baa Awdal yaallo intan hayn oon gadaal ka hadli doono. Yacquub baan siin, dabadeedna adeer Axmed baan siin, dabadeedna waxaan arkayaa Cabdiraxmaan iyo Fuusi oo gacanta taagtay, Fuusi soo korna waan arkayaa. Waxaan rabaa ku soco, Yacquubo.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa madasha seeraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ku jirta ee ugu horeeyo Cabdirashiid Gudoomiye, waa ku salaamayaa. Waxaan ku bilaabi lahaa, kolley waa hadalka nuxurkiisa waa la wada taabtay. Cabdullaahi Gaboose iyo Sayidkoo ka horeeyey hadal ku reebi maayaan. Waxaan qodobadu laba qodob unbay noqonayaan. Marka koowaad horta aynu nidhaahno Allah u naxariisto Xabeeb, ehelkiisiina sabira iimaan Allah ka siiyo oo aynu dhammaanteen ku wada jirno. Cadaaladda oo la daahiyaa waa hadalkii Xildhibaan Mukhtaar, waa cadaalad oo la diidan yahay. Justice delayed waa justice denied. Marka hadalka iyo buuqa intaas leeg waxaa loo dhalinayaa waxa weeye in dadka reer Awdal waxa ay ku niyadsan yihiin in laga marin habaabiyo. Marka ka leexan mayno, waan ku taagannahay, waxaan leenahay cadaalad ha helo Allah u naxariista taliya Xabeeb. Qodobka labaad ee muhiimka ah isaguna waxa weeye meyd yaala ayaa waxaa lagu dul daray toddoba dhaawac oo hadda isbitaalada yaala. Iyagana waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo askarta iska baratay in mar kasta oo qof codkiisa uu xaqa u leeyahay, Ilaahay baa xor ka dhige, uu sheegaba in ay xabad kala hortagaan dad shacab ah oo sacabooley ah. Marka labadaa qodob baa la damacsan yahay in la mooso, labadaa qodob baa la damacsan yahay in la qariyo waxa buuq loo dhalinayo, ama Saylici oo hadla ama Maxamed Kaahin oo hadla ama mid kale oo meel ka hadla. Intaas markaan kasoo gudbo, mudaharaadka iyo kacdoonka shacabka waxa weeye maskaxdeenu waxay na siinaysaa in aynu laymanka isku xidhxidhanno, dotska isku xidhno. Maxaa keenay inagoo ka waramayna taliye la dilay iyo isagoo cadaalad loo raadinayo inaynu ka doodno xil hebel baa la haystaa iyo maye kastam hebel buu hebel haystaa? Waxa keenaya waxay ila tahay waxaynu dhammaanteen subconsciouskeena waxa ku jirta meeshan oo xaqiiqo ah reer Awdal in aysan ku qanacsanayn dowladdan Somaliland la idhaahdo. Sababtaynan ugu qanacsanayna waxa weeye inaynan ka mid ahayn, yadlanimo aysan dareemayn ownershipkii meeshan uu ka maqan yahay. Waxaasna waa wax soo taxnaa ilaa dure soo taxnaa baa la odhan jiray ilaa 90skii, because yani maxaan u daliishanayaa? Maxamed Kaahin isagaa hadalkiisa ku bilaabay reer Awdal baa Somaliland dhisay, 1993 baa la dhisay, shirkii Burcay ugu soo horeeyeen 1991. Waxaasi oo dhan waxa lagu la xasuustaa maalinka la arko reer Awdal oo Dareenkoogu soo muuqanayo. Marka waxaa xiisaha leh waxa weeye, iyaduna waan kaga duwanahay Suldaan Cabdikariin oo hadda kasii degaya, inuu yidhi Maxamed Kaahin yaan laga jawaabin warkiisa. Maxamed Kaahin dareenka uu Maxamed Cabdikariim uu qiray buu ku tilmaamay ee reer Awdal ayuu ku tilmaamay naxli huursanaa iyo cuqdad ay reer Awdal qabaan. Yacni waxay ku tusinaysaa meesha uu la taagan yahay oo ay tahay waxa uu ka qabo damaca iyo dareenka reer Awdal ay qabaan, sida uu u arko Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin iyo inta lamidka ah waxay u arkaan cuqdad, waxay u arkaan naxli, waxay u arkaan in laga xun yahay waxa ay haystaan. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa in aysan jirin in yar oo rajo ah oo laga qabi karo nidaamkan iyo in uu meeshan wax iska bedelaan, maadaama kuwii hogaaminayay ay qaabkaas u dhaqmayaan. Saylici iyo warkiisu waxa weeye 13 sano oo madaxweyne ku-xigeen ahaa in maanta uu sida yani wax hadal calaacal u eg, waan ogahay waxa idin haysta. Marka waxa weeyaan, maxaa keenay hadalka ah inuu yidhaahdo maanta waa idinla ogahay waxa idin haysta oo uu qaban kari waayey? Because waxa weeye wuxuu ka mid yahay, wuxuu ilaashanayaa, hadalkiisa waxaa ka mid ahayd ilaashada nabadda. Waxaa ka mid ahayd hadalkiisa reer Laascaanood hoos bay u ooyayaane, reer Buuramow hoos ha u ooyina, hadhow markaad iska kala daadisaan nimcadaad haysataan. Uma malaynayo inuu leeyahay reer Boorama waxay haystaan ilaashada waxuu isagu nidaamka ku haysto iyo faa'iido uu ku haysto ayuu leeyahay ilaashada ii ilaaliya. Saasaan u macnaynaynaa, macno kale oo meeshaasi ku jira ma laha. Marka waxay ku eeg tahay hawshu, dooddu in ay fogaato ma aha, dooddu waa inay ku koobnaato hadda kacdoonka taagan wuxuu u taagan yahay in la xaqiijiyo cadaaladda Taliya Xabeeb iyo in la xaqiijiyo oon lala xisaabtamo ragga u bartay dhiigga shacabka, xabadda shacabka sacabooleyda ah lala dhaco Boorama iyo Hargeysa ka dhacday, ee Ceergaabo ka dhacday, ee Laascaanood ka dhacday, ee Laascaanood halkaa gaarsiisay maalintii dhoweyd. Ilaahay unbaan sababin inana gaarsiin, oo alxamdulilah aan leenahay inuusan qofi meeshaas ku dhiman, because waxay u ekaan lahayd mucaawa wax kale inaynu ka wada sheekaysan lahayn. Ta kale ee marin habaabinta kale ee abaabulnayd ee ku ekayd burcad baa wax hawshii oo dhanba laga soo dhigay burcad wax boobtay, waxay u badan tahay uun hadal maadays ah oo aan u baahnayn in tixgelin badan la sii siiyo, laakiin in la xaqiijiyo qodobada aan dhowrka jeer ee hore ku celceliyey. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay, Injineer Yacquub Nuux Muuse. Adeere Axmed baan siin, dabadeedna qaybta labaad ee barnaamijkeenu u gali in anoo tiimka kalena hadalka siinaya, iyagana ka codsaya inay soo kokoobaan. Adeere Axmedow, ku soco.
Adeer, aad baad umahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Cabdiraxmaan baa kuu salaamaya, Cabdilaahina waan salaamaya, suldaankana waan salaamaya, dhalinyarta reer Awdal ee meesha ku jirtana waan salaamaya dhammaantood. Shukuur baan arkaa, Shukuurna waan salaamaya. Adeer Yacquub, Ilaahay khayra ku siiyo, aad baan kuu salaamaya. Gaboosana waan salaamaya. Waxa weeyaan horta bahasha wixii aan sheegaynay 30 sano ka hor dariiqeygii baa la iskugu yimid, waa conclusionkii baa la iskugu yimid, final kubadda waa lasoo ciyaaray, waa finalki waxa la iskugu yimid. Finalka wixii aan rabnay inuu jirana waa caddahay. Waxa kam afka ina Kaahin ku hadlayaa ka mid waa dheeldheel annagoo nuu yeela taxsi.
Dhici jirta ina meheradaha qaarkood dhibaatooyin soo gaadhaan iyadoo loo kala eegayn cidda iskale iyo haybtooda, oo ay ku xidhnayd uun meesha ay ku yaalaan. Dhowrkii mudaharaad ee ugu badnaayee magaalada ka dhacay, waxyaabaha dhibaatadu ay kasoo gaadhay waxaa kow ka ahaa bakhaarka, maxaa la odhan jiray, ninka suuqa bakhaarkiisa ku yaalay, Camir Muuse Camir, Bakhaarkiisa intii mudaharaad hadday idinka wada daba tagtaan oo dee hanti weyne ah way kasoo gaari jirtay. Laakiin tani maxay dheer tahay? Waa kow in gobolkan ay wakiile ka yihiin dadka iska leh hantida la burburiyey. Hanti waxay ahayd reer Awdala, ma ahayn hanti loo bartilmaamsaday haybtooda iyo meesha ay kasoo jeedaan. Arrinta bartilmaameedkeyguna ina sidan miidiyaha uu u qaadqaaday ee madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha iyo weriyayaasha la haybka ah gacan ku dhiigluhuba ay u wadaan, siday u socoto waxay noola eg tahay inaynan dadka reer Boorama ay ka iman oo dee initiatka ay dad kala lahaayeen, kadibna maadaama dadku dareed cadhala ay muujinayeen ay arrintii ay ka qayb qaateen. Marka waxaas laga maarmaana horta inaynu isla garanno sida loo soo gudbinayo maaha. Ta koobaad oo waa arrintu waxa weeyaan waa hanti reer Awdal ay leeyihiin. Dadku weligeedna way mudaharaadi jireen, meheradahana weligood way soo gaari jireen dhibaatooyin. Waa farsamo xumada inaga haysata shacab iyo amniguba siday ula tacaalaan mudaharaadyadu. Shacabku markay mudaharaadayaan dhagax iyo waxay isticmaalaan howlo badan oo dee aan mudaharaadka ku jirin. Amniguna wuxuu isticmaalaa awood fooqalxada, meel kasta ayay intaasi ka dhacdaa. Laakiin waxa inoo dheer ina dhibaatada minorka ah ee aadka u dee aadka aan qaaliga saas usii ahayn ina laga weyneysiiyo oo ilaa heer wasiir uu ka weyneysiiyo, ka horreysiiyo cadaalad darradii iyo marxuumka tallaagada ku jirta iyo dadka dareenku iskugu soo baxay. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa inay arrin dee laga soo shaqeeyay ay ahayd, oo xataa wasiirka laftarkiisa uu gacan weyn uu ku lahaa inuu ku sheego dhibaatadii halkaa dhacday shil, laakiin dhalinyarta xanaaqsan khaladaadka ay galeen uu ku sheego jariimo weyn. Caadi message caadiya oo dee reer Awdal iyo dadka kaleba loo gudbinaya buu ahaa. Waxa kale oo iyadna jirta ina waxyaabaha social mediaha ee uu soo qaatay ee baryahan iyada laftarkeega laga dhiganayay waxyaabo dee lagu dambabasaya howlaha gobolka Awdal ka jira, oo ka mid tahay dadka dhalinyarta ee ku hanjabay inay madax dhaqameed iyo haldoorka gobolka ay dili doonaan, inuu laftarkiisu soo qaatay oo isagu dabka kusii dar, saliidda dabka kusii dar ay kaga ahayd, ouna soo hadal qaadin kumanaan kale oo beeshiisa kasoo jeeda oo hubaysan oo ciidanka ka tirsan oo madaxda dalka ugu hanjaba dil, oo ilaa hadda cid rasmiya oo ka hadashaya ayna jirin. Marka isdhaafka intaa leege ninka xilka haya intaa leege usoo bareeray, waxaad ka garanaysaa inuu tan yaree maalayacniga ka hooseysana uu gacan weyn uu ku lahaa. Haddaydin dhegaysateen marxuumka ehelkiisa oo Cawil ugu horeeyana, qayb weyn buu ka yahay inuu dedejiyo, inuu maran geliyo iyo inuu baajiyo kiiskan. Qayb weyn buu ka yahay wasiirku. Taa haddaan kaga baxo wixii ku koobnaa maalmahana, kacdoonka maxaa bilaabay? Ma dhimashadan oo keliya ta ah ayaa mudaharaadkani usoo baxeen? Ma howlo kale ayaa jira oo dadkan dareenkooga ah?
Taasi Gaboosow, taa waxaan rabaa inaynu xalka dambe kaga darno weliba.
Taana ina Maya, iyadoo gaaban baan ku daraya.
Warka Warka noo soo gaabay guriga Morgan aad ka keentay. Waxaanu rabnaa inaanu
Walaal, qofkaas naga
Walaal, mar dambe haddaad hadasho aanan mikrofoonka ku siin, waxay noqonaysaa inaan hoos ugu dejiyo. Na ixtiraam, marka mikrofoonka shad insha Allah hadli doontaa. Gaboosow, waxaan rabaa inaan arrinkaa dib u dhiganno weliba innaga oo hadalkii Saylici iyo arrinkaa isku xidhayna.
Waan soo gaabinayaa, waan soo gaabinayaa. Hadalka Saylici Hadalka Saylici baan kusoo gabagabeynayaa.
Aynu Haye.
Hadalka Saylici waxa uu isku dayayey dawo saxa inuu u noqdo dhibaatada halkan ka jirta, laakiin waxa weeyaan wuu isku markhaati furay. Arrintaasi siday dadka badan u qaadanayaan wax uu ku ammaanan yahay maahe, waa dhaliil halkii ugu dambeysay. Laakiin waxa uu laba arrimood buu taabtay. Waa kow, kacdoonka ama waxa weeyaan mudaharaadada ka dhacay dilka oo keliyata ma ahayn, waa process dheer oo reer Awdal ku mudnaa oo tabashooyinkooga oo dhan ku sal leh oo arrintani kicisay. Waa ta koobaad, waayo isagu kama hadal arrinta dhacdada iyo marxuumka iyo cadaaladiisa. Waxa uu ka hadlay waxa beeska oo ah gobolka, oo ah in cadaalad darro weyni ka jirto oo intaasoo sanna ay kasoo jirtay. Waxyaabaha Kiciyey unbay ka mid ahayd marxuumka cadaaladiisiiye, ma ahayn pointiga dee keliya tee loo soo baxay kaas ma ahayn. Hadalkiisaanaad ka garanaysaa. Professor Axmed Ismaaciil Samataro maalintii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood laftarkiisu hadlay, waxa uu laftarkiisu hadal saa u dhow buu ka hadlo. Wuxuu yidhi xumad baa galbeedkaba ka jirta, waqti ay qarxi doonto aan la garanayn. Marka xumad walba iyo awl walba oo meel ka jirta waxay u baahataa fuel ama hadda waxay u baahataa shidaal. Marka marxuumkii cadaaladiisu shidaalkii halkaas qarxiyey unbay ahayd. Saylicina hadalkaa uu tilmaamay wuxuu isku dayayey un inuu meesha sourcekeyga iyo basekeyga uu isku uu demiyo. Laakiin waxa weeyaan 13 sano oo uu ku jiray xilka, inuu maanta qiro inay wax weyni khaldan yihiin ounan dadka u soo jeedin sidii lagu saxayey, dee waxa weeyaan isaga ayaa de hawl u taalo weeyaan, waayo qayb unbuu ka ahaa intaasoo sano ee meesha jirtay. Wax alla wuxuu ku ammaanan yahay anigu ma arkayo. Waxa weeyaan dadka wuxuu laga dhigayaayoo kale uun ina maadaama oo laga garaabay mushkiladii soo dhammaatay. Saylici inuu inaga garaabo hawsha ka jirta gobolka Awdal intaasoo sano, hawshii ma bedelin, waxba kamay qaban, waxba may soo kordhin. Isagu unbaa dembiile iska sii dhigay, waana dee waxyaabaha la xusi doonay ayay ka mid tahay. Ugu dambaynta, waxyaabahaasoo dhan waxa ka sababaya waxa weeyaan ina narrativeka ama wacyiga ama warka gobolka ka soo baxaya inuunan dadka gobolka ayna u faragurgurnayn, inayna iyaku gacanta ku hayn, dad kale oo hadday doonaan dadkii godobadaba ka galaya oo ama dhanba ka tirsana inay gobolka ka soo warramaan oo ay Soomaalida iyo dadka kaleba ay la wadaagaan. Marka inaynu feejignaano oo sawirka saxda ah iyo hadalka saxda ee dhulkeena ka jira inaku aynu gudbino, taabaynu ku dadaalaynaa. Waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, sidaa fiicaneed noogu soo koobtay. Waxaan rabaa Cabdirashiid Cali Jaamacna inuu kor soo aado, sababtoo ah mardhow waxaan rabnaa inaanu si guud u falanqayno documentkii reer Awdal berigii ay la wadaageen oo weliba ka Saylicina in carabka ku dhuftay in xukuumaddii Siilaanyo garnaqsiga ahaa. Hadda documentka waan hayaa, waxaan rabaa si guudun baynu akhrin doonaa, dabadeedna weliba pointska muhiimka ah dhibtu siday iyo garnaqsigu maxaa jiray la tabanaya ee garnaqsiga lasoo jeeday, maxaa laga xaliyey, percentage intuu ahaa percentage la xaliyey la isku miisaami. Inkastoon qabo percentage la xaliyey waxa laga yaabaa inuu 5% ka yar yahay. Intaan Yacquub u dhiibo, waxaan rabaa Suldaan Cabdikariin Faarax Dagaal inaan isna u dhiibo oo in badan caawin la joogayna sugayay, in isna bal siduu in uga hadlo in hadalkii Saylici iyo tan ugu dambeysaynu ku hadlaynay, iyadoo dee Maxamed Kaahin hadlay, weliba arrinkii shil ku tilmaamay, weli aan isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, weliba dee 2 cisho dabadeed tacsi diray. Haddana tacsida marka uu diray weliba haddana marka dambe uu hadlayo in bulshadii Allahu mustacaanaayay iyo mudaharaadii haddana sii saaray, halkii ahayd inuu sheego xilliga uu kiisku soo gabagaboobi doono, taasuu la sugayay. Bal waqtigaasuu kiisku in soo gabagaboobayaa buu odhanayaa. Bal adoo in dhinacaa ka dul istaagaya aragtidaada nagu soo biiri, soo dhowow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Waa carrada Ilaahay, waa nabad weeye. Aad baan idiin salaamaya akhyaaray, dad fara badan oo qiimalaba halkan iga muuqda. Arrintanna in wax layska weydiiyo, laga wada hadlo, oo weliba haddaad reer Awdal tihiin bal aad codadka kale ee dadka kale ee reer Somalilandna maqashaan, waa arrin lagama maarmaana. Haddaynu markaa labada qodob aynu haddii Alla ka dhigayo midba mar wax ka nidhaahno. Arrinta horta Saylici madaxweyne ku-xigeenku, anigu waan bogaadinayaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan caana daatay dabadood la qabay. Ninkaas madaxweyne ku-xigeenka, anigoon reer Awda lahayn, haddana qaamkii uu halkaa ku joogay oo Awda lahaa nin muujiyey oo haddii Alla ka dhigayo kursigaa uu ku fadhiyey exercise gareeyey oo awooddiisa muujiyey muu ahayn runtii 12kii sannadood uu xilka hayeyba. Arrintaasi way jirtay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka waxaan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo geesinimo leh inuu maanta haddii Alla ka dhigayo qiray arrimo nin xil hayo oo jagada ku fadhiya ay adag tahay had iyo jeeraale inuu ka run sheego. Arrinta xiisaha gaar kale waxa weeye Somaliland, gobolkaas Awdal la yidhaahdo Wax hay'ada caalamiya iyo urura u qabtaan oo iyagu iskood dalka u yimi oo hanti iyagu ay leeyihiin ku bixiye mooyaane, waxa ay dowladdu ka qabatay lacagta dowladda iyo kharashaadka dalka iyo bajetka dowladda wax laga qabtay inuu aad iyo aad u kooban yahay oo dalka intiisa kale ka yaryahay. Aniguna waabanu tuhumaynay, waxaanu islahayn dee galbeed un baanu soo eegaynay haddaanu nahay dadka Togdheer iyo dhulkaas ka yimi ama bari ka yimi. Laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad u xiise gaara leh weeye. Sidoo kalena dadka reer Awdal inay Somaliland ku qatan yihiin, waliba siduu hadalka u dhigay xusbigan talada haya ay ku qatan yihiin, oo halkaa ay wax kala jiraan, oo xusbigani uu haddii Alla ka dhigayo arrintooda aanu waxa weeye yaraystay oo aan sidii la rabay u gelin, iyada laftarkeeduna waa arrin xaqaa'iq wa jirta weeye. Laakiin arrin u baahan maaha in Saylici ka hadlay iyo in cid kale toona ka hadashay. Qof walba way u muuqataa, qof walba way u muuqataa reer Awdal oo haddii Alla ka dhigayo, anigu waad ogtihiinoo dee nin iska dhaqan baan ahayo, waxaan idhi haddii Alla ka dhigayo arrimaha had iyo jeeraa laga wada hadlayaana qabiil bay ku salaysan yihiin.
Laxamadeeda caashaqan laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo lixdeeda kuligligan laba saadho kulingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbashiyo laclaacdan ku jira. Laxamadeeda caashaqan laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo lixdeeda kulingaxan laba saadho kulugligan loo yaamiyo inta hadhayna limbashiyo laclaacdan ku jira. Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna la'aantooda layrbaa i baxo lugooyadooda leebtadayna bareen luuqdeeda ilwaadkii ku lareen la yaabo lufluf nuglaansho lacibayna badeen. Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna la'aantooda layrbaa i baxo lugooyadooda leebtadayna bareen luuqdeeda ilwaadkii ku lareen la yaabo lufluf nuglaansho lacibayna badeen. Ulunsan ulaalan ulaalan uleelan lamiyeri fujiskiyo laamiga mirqaankiyo labxadoo lalulaa lishaankoo dabadii luxudkoo loo lugeeyo. Ulunsan ulaalan ulaalan uleelan lamiyeri fujiskiyo laamiga mirqaankiyo labxadoo lalulaa lishaankoo dabadii luxudkoo loo lugeeyo. Amaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada Xamar lugaha banjaran lambarada afar lacalada ku nool uquntooda yaa lagu layrinayaa laqminaya qabiilka laasha istaare uno laqminaya qabiilka laasha istaare uno. Amaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada Xamar lugaha banjaran lambarada afar lacalada ku nool uquntooda yaa lagu layrinayaa laqminaya qabiilka laasha istaare uno laqminaya qabiilka laasha istaare uno. Liicayo laamayo laad Liicayo laabmayo, laadkeeda liidmayo, lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda. Waxaysii luxantaba liibaanta libdhanaysa, libinana ku laasimaya.